Madaxweynihii hore ee ku-meel gaalka Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa cambaareyn iyo dhaleeceyn dusha kaga tuuray dowladda federaalk Soomaaliya kadib xarig loo geystay gabar lagu magacaabo Samsam Cumar Cabdi oo degan xaafadda Siinaay, taasoo ay dowladda xalay si gurigeeda ay kala baxday. Arrintan ayuu madaxweynaha ku dhaleeceeyay dowladda inay shacabka, gaar ahaan Siinaay shacabka degan, ay u geysanaysa gaboodfallo iyo sidoo kale dhibaato iyo jirdil, sidoo kalena xoogga iyo awoodeeda ciidamada dowladana ay isugu geeyeen sidii ay suuqaasi Siinaay ugu dhibaateyn lahaayeen dadka shacabka ee degan halkaasi. Madaxweynaha ayaa qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray waxa uu ku dhaleeceeyay, sidoo kalena dowladda ugu baaqay in ay joojiso nidaamka burburinta shacabka ay ku barakicinayso, gaar ahaan xaafadaha Tarbuunka, iyo jirdilka iyo dhibaatada ay u geysanayso dadka degan xaafadda Siinaay, oo ay ugu horeyso dhacdadii xalay ka dhacday Samsam gurigeeda oo ay kala baxeen ciidamada dowladda. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay dowladda federaalk Soomaaliya xaafadda Muqdisho ka waday burburin dhulka danta guud, taas oo ay dad badan oo shacab ah ku barakaceen, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay dhulkaasi danta guud dadka uga raraysay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahan ka hadlaya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yiri sida tan: "Waxaan si adag u cambaareynayaa," ayaa lagu yiri, "xariga iyo tacadiyada sii kordhaya ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhacdada ugu dambeysay ee caawa gurigeeda loogala baxay Samsam Cumar Cali oo ka mid ahay dumarka suuqa Siinaay." Wuxuuna afduubkaasi hoosta ka xariiqayaa sida madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu tumanayso sharciga iyo nidaamka dowliga ah. Falkan foosha xun wuxuu kasoo beegmayaa iyadoo ay ciidanka booliiska sii wadaan barakicinta bulshada caasimadda, gaar ahaan qoysaska ku nool xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan, kuwaas oo la isugu daray xarig iyo jirdir, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaa haddaba madaxda xukuumadda federaalka ugu baaqaya in si deg deg ah loo joojiyo gaboodfallada ka dhanka ah bulshada caasimadda, gaar ahaan barakicinta hubeysan ee lagu hayo danyarta. Ficiladaasi guracan oo ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo baahsan oo dhaawici kara xasiloonida iyo nidaamka dowladnimada, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraalka Sheekh Shariif ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay ay ka waday burburin xaafadaha Muqdisho qaarkood, iyadoo halkaasna dadka shacabka ay ku barakaceen, sidoo kalena dowladda ay ku eedeeyeen hanaanka ay u mareysa burburinta dowladda dhulkaasi danta guud oo ay shacabka muddo 30 sano ka badan ay deganaayeen. Sidoo kale madasha mucaaradka ayaa dhowr mar cambaareysay barakicinta dadka shacabka ay dowladda wada iyo sidoo kale in ay dhulka danta guud ee dadka ay ka rareyso dowladda, sidoo kalena ay u geysanayso dhibaatooyin la xiriira jirdil iyo xarig, kaas oo ay ugu digayeen dowladda inay ku kacdo ficiladaasi.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.